Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanaysaa, wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo aad nooga barateen hadahan oo kale inaanu hawada idiin soo marino. Caawa waxa aanu idinku haynaa barnaamijka oo igala qeyb qaadanaya Cabdisalaan Sheekh Axmed Cali Weerar oo ah aqoon-yahan Somalilander ahna consultant u shaqeeya waaxda caafimaadka ee loo yaqaano NHS. Dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waan dhowey walaal Khadar, waad mahadsantahay.
Anaguna waanu kaaga mahad celinaynaa mahadayada jeeda. Haddii aynu hadalka googoosano labadeen in bal horta intaanan u gelin shaqadaada iyo waxaad u qabato NHS ta, taariikh nololeedkaagii oo kooban adoo soo koobaya.
Taariikh nololeedkaygii haddaan ka soo bilaabo, waxaan ku dhashay anigu magaalo la yidhahdo Gabiley dusheeda. Dabeedna waxaan u soo guurnay Hargeysa. Hargeysaan ku koray, iskuulka ka galay dugsiga hoose dhexe la odhan jiray Sheekh Bashiir, ilaa markii dambe maxadkii carabiga la odhan jiray Cumar ibn Khataab. Hargeysa si aan u joogay waa tii lagu qaxay ee dabeedna ay dagaaladii ka dhaceen. Adigu waxaan muddo la sii joogaba, markii dambe Khaliij Alcarab baan soo galay, Kuwait baan waxoogaa joogay. Kuwait markaa waan ka soo guuray markii dambe oo waxaan u soo guuray Ingiriiska. Waxaan London u soo wareegay 1995-kii. Halkan oon dabeedna nolosha dib uga bilaabay oon haddana waxoogaa magarasa ku sii amba qaaday noloshii, oon markii dambe arday ka noqday ilaa aan markii dambe ku degay oo aan reer iyo carruur ku yeeshay, waxbarashadiina ku dhamaystay, haddana aan ku noolahay.
Waad mahadsan tahay. Bal markaa waxa aynu gudagelaynaa barnaamijkeenii caafimaadka inagoo hadalka googoosan doonaa. Maxaad u qabataa NHS ta amaba waaxda caafimaadka aad ka shaqeyso?
Waxda caafimaadka waxaan u qabtaa waxyaabo kala duwan. Waxaan u shaqeeyaa qaybta la yidhaahdo public health. Public health markaa way fara badan tahay. Qaybtan counselingka iyo stop smokingka iyo talabixinta iyo waxyaabaha noocaas baan u shaqeeyaa. Marka laba waaxood oo ka mida London ayaan wada shaqeeya hadda.
Xaggee ayuu ku yaalaa servicekaagu? Maxaad se u qabataan dadweynaha?
Servicekaygu aad buu ballaaran yahay. Ka koowaad oo shaqeeya horta waxa weeyaan West London oo ku base garaysan Acton iyo Southall. Marka waxaan Acton ka ahay waxa la dhahdo BME advisor specialist, Black Ethnic Minority specialist, oo ah la taliya dadka ajaanibka ah ee laga tirada badan yahay. Marka West London waxaa la isku yidhahdaa saddex borough ama afar borough oo West London ah, sida Ealing, Hounslow, Hammersmith iyo Fulham. Marka intaasoo borough baan u ahay BME advisor. Marka waxaan ku base garaysanahay Acton Health Center meel la yidhahdo oo Acton ku taalla iyo Southall oo isna clinic aan ka sameeyo.
Gartay.
Marka waxaan sameeyaa stop smoking cessationist waxa la yidhahdo, oo Soomaalida wata sigaarka aadka u cabtay qaadka markay cunayaan.
Halkaa maxaad ka wadaa stop?
Stop smoking, yani sigaar joojinta.
Haye.
Oo de sigaarka aynu u haysanay wax caadiya, laakiin markii waddamada la yimid xanuunadii faraha badnayd uu watay ay dadka ku soo baxeen, dadkina dhibaato badan ku hayo. Marka saasaan dadka sigaarka uga joojiyaa.
Shiishadda iyada ma soo gelaysaa sigaarka?
Haa, shiishadda inagu Soomaalidu cudur ma haysano amaba ma haysano inay mashaakil tahay, laakiin shiishaddu dabcan iyadaaba ka xun sigaarka.
Haye.
Haddaan Khadrow shiishadda halkaa in yar ku bayaamiyo, qofka marka uu shiishadda cabo saacad wuxuu cabay 200 xabo sigaar ah.
Ayay la mid.
Ayuu la mid tahay, haa.
Xasuutan biyaha soo gelaysa ee dhuunta dheer leh.
Soomaalidu waxaan idhahnaa biyay soo galaysaa, biyay soo dhex maraysaa, mashaakil ma laha. Waxaa jira mashiin carbon monoxide.
Dabka ka fogeeyey miyaanay xagga ahaa?
Absolutely, haa, saasaynu aaminsanahay inagu. Mashiin baa jira aan dadka ku exam gareeyo oo clinic markay u yimaadaan aan baaritaanka markaan qofku sameynayo qiiqa ku jira calooshiisa iyo waxyaabaha, oo ah carbon monoxide machine ama C reader machine qofka si u yaqaano. Mashiinkaasi haddii qofku uu soo cabay shiishad, wuxuu kuu sheegayaa inuu qofkaasi 100 xabo sigaar cabay haddii uu One hour continuous shishada cabayey. Inaguna waxaanu haysanaa shadin wax caadi iska tahay. Marka labadaba adigu waan siiyaa waxyaaba ay isticmaalaan oo aan u qorqoro dawooyina farmasiyada ka soo qaataan.
Waayahay Cabdi, sidee loo joojiyaa bal hadda sigaarka ama shishada, maadaama qofkani uu adapted ku noqday gacantiisii, afkiisii, he doesn't care waxaan uu liqaya isagoo ama magaranaysaa ay koos garaynaya, laakiin already caado ayuu noqday.
Aad iyo aad. Sax.
Bal hadda istabaha aad kaga joojisaan waxaa ugu bedeshaan.
Absolutely, waa su-aal wanaagsan, Khadrow. Horta waxaanu siinaa qofka 6 week oo uu qofku ku imanayo oo six sessions baa la yidhahdaa caadiyan waddankan Europe intiisa badan, ma garanaysaa, waliba khaasatan Ingiriiska. Marka ballanta waraysa qofku markuu ku yimaado eed baadho, eed mashiinka saarto, waxaad u sheegaysaa riskiga halkuu kaga jiro qiiqa, inuu qiiq fara badan cabay oo calooshiisa ku jiro, inuu qiiq yaroo low yahay, inuu qiiq dhexdhexaada yahay. Markaan mashiinkaa saaran exam gareeyo in qofka uu sharaxo khatarta uu ku sugan yahay, haddii uu sii cabana ama stroke ama heart attack ama waxyaaba badan ku dhici karaan, ayaan dabadeedna haddana u qoraa dawooyin uu ku noco qofku. Marka waxaan wada shaqeynaa farmasiyada ku yaalla West London oo dhan. Waxaan u prescribe garayaa markaa waxyaaba sigaarka u bedela qofka la dhahdo NRT ama nicotine replacement therapy, oo ah waxyaaba kala duwan. Mid waa mid laisku dhejinayo, mid waa xanjo, mid waa mid afka la iskaga buufinayo, mid cankaa la dhigayaa, mid sankaa la iskaga shubaa.
Marka nicotintii jirkiisa baratay ayuu qaadanayaa oo Natural.
Ayuu u bedelayaa. Exactly, ha, waxaaba la dhahdaa NRT, nicotine replacement therapy.
NRT.
Waa replacement therapy weeyaan, uu bedelayaa.
Oo bedelay, aan waxba yeelaynin.
Waxba aan yeelaynin.
Marka
Oo the counselingkii iyo talabixintii iyo wiig walba qofkii inaad la talisanaa ay aanu u dhex raacin oo ula socoto. Waxaa kaloo jira dadka addictionska ahi aad sigaarka u cabaa, qaar baa ku odhanaya wax walba hadday dhacaan gacantii baa baratay. Marka kuwa laftarkooda waxaanu siinaa waxa la dhahdaa inhalator oo gacanta lagu qabsanayo
Haa, waan arkaa sigaar caaga oo ay dadku ma garanaysaa.
Dabeedna uu qofku si sigaarka u nuugayo oo aadna u caawinaysaa. Sigaarkiina inuu cabay ismudaya waanu nacayaa. Haddana niman fara badan oo qaadka markay cunayaan isticmaala ayaa igu soo noqdo yidhahdaa waananu mirqaanay, sigaarkiina waan iska joojinay. Marka way u shaqaysaa dabcan.
Intee in leeg ayaad adigu gacantaada kaga joojisay ayaad u malaynaysaa bal hadda, maadaama aad farmasiyadii iyo dadkiina la xisaabtantay?
Wallahi Khadra, aad bay u badan yihiin. Haddii aan usoo noqdo dabcan West London, London Borough of Ealing, number aad u fara badan, waayo Ramadaantii baan pilot project waxaa la yidhahda ayaan saaray West London oo aan masaajidada la shaqaynayay oo meelo badan oo badan warqadaan dhigay, dabeedna ay clinigiga aad u yimaadeen. Waxaan odhan karaa xilligii Ramadaan timekii dad 100 ka badan baan ka joojiyey.
100 ka badan oo oo Wada naaxay baad leedahay oo ma garanaysaa kalar yeeshay.
caawa TV-ga daawanaya Southall meesha la yidhahdo ha u badan. Wax kale kuma garantid.
Okay. Marka waxaa jira dad iyagu intay sigaarka muddo yaro joojiyaan amaba ku noqda ama ma garanaysaa haddana halkoodiiba toos intay uga bilaabaan, haddana in yar joojiyo oon iyagu lahayn capacity ay ku dhameeyaan inay iskaga joojiyaan.
Waa runtaa, way jiraan. Runtii aniga my experience-kayga ama inta khibradda aanu leeyahay, dadka aan arko amaba aan inta badan treatmentka siiyo, dadka saasi kuma badna, waayo waxani waa wax u bedelaya sigaarkii oo nicotine replacement therapy la yidhahdo. Laakiin boqolkiiba waan odhan karaa 5 baa saa sameeya. Qofka hadduu saa sameeyo, lixdii goor uu yimid lixdaba waxaan u qoray prescription qiimaheedu yahay £8 oo farmasiga marka laga qaadanayo dowladda ku kacaysa £8. Marka lacag buu cost garanaya imashaduu imanayo, dawadan aan qorayaan lacag bay ku cost garanaysaa. Marka waxaan sameeyaa, haddii uu qofku lixdii jeer uu imanayay to be continue yahay, weli sigaarkiina cabayo, waan xidhnaa caseka. Marka qofku waa inuu try gareeyo haddana 6 bilood ka bacdi.
Inuu ma garanaysaa, haddii kale waxbaa jirkiisii isdiidaya.
Waa dad baa jira mashaakil ku furan yahay, dad baa jira waxyaabo kale oo excuse ka dhiganaya. Marka waxaa la siiyaa time qofka noocaasa.
Waa si wanaagsan. Haddii aynu Cabdi intaa kusoo gabagabayno, bal hadda serviceka aad bixiso, aynu usoo galno cudurrada uu dhaxal siiyo amaba uu keeno sigaarka ama shiishadu. Haddii aan wax kaa weydiiyo, inagoo og inuu magaranaysayo cudurrada uu keeno sigaarku maanta o dhan haddaynu wadnaa inaan ka baxayn, bal hadda mid ama laba adigoo yara.
Sigaarku horta waxaa imika waaxda caafimaadka ee loo yaqaano NHS ama ka jirta wasaaraddan caafimaadka Ingiriiska, waa waaxda caafimaadka ugu ballaaran adduunka, meel caafimaad qabata, waa organizationka ugu weyn caalamka ee caafimaad NHS. Meel dad ka shaqeeyaana waa meesha saddexaad ee adduunka ugu weyn. Waxaa ka weyn oo ka shaqaalo badan Indian Railway Staff iyo Chinese Army, meel dad u shaqa tagaan.
Way jirtaa.
NHS ayaa ku xigta. Waxaa laga yaabaa boroughgan aan joognay ee Brent oo kaliya taa inay 10,000 oo qof ka shaqeeyaan, Ealing inagu xigtana ay ka shaqeeyaan 30,000, NHS oo kaliya taa.
Way jiraan.
Okay, marka NHS waxa ay lacagtaa faraha badan ugu bixinaysaa sigaarka waxa weeyaan khatarta uu leeyahay baa fara badan. Khatarta markaa uu leeyahay sigaarku waxa weeyaan sigaarku isagoo sida xabadda qofka kuma dhacayo, laakiin wuxuu increase garanayaa ama uu kor u qaadayaa riskigii xanuuna kale qofka u dhici lahaa. Matalan oo kale, haddaan su-aashaada soo noqdo, xanuunadee buu sigaarku ka hoos garaya ama uu sababaa? Waa xanuunada aan la daweyn karin ama dawadoodu ay qaaliga aadka NHS ugu tahay. Cancer baa kamid ah, waxaa kamid ah kidney failure, kelyaho istaaga, waxaa kamid ah wadna istaag oo ama heart attack wax loo yaqaano, waxaa kamid ah stroke oo imika noqday xanuunka ugu tirada badan ee adduunkana saameeya, Ingiriiskana imika loo aqoonsaday inuu yahay xanuunka saddexaad ee loo dhinto.
Marka laga reebo kansarka iyo
Marka laga reebo kansarka iyo heart attack, labadaasaa ka horeeya. Ingiriiska waxa loo aqoonsaday
Heart attack markaa ma keenaya sigaarkii?
Haa, uu sababaya isaguna. Dabcan haa, dadka 40 day maalintii cabaadii ay yani dhiigooda suba ku jiro oo kale khatar weyn buu ku leeyahay. Marka stroke maadaama uu imika farabatay, that's why campaignkan faraha badan aan u wadnay stop smokingka. Waxaa la ogaaday imika Ingiriiska every 5 minutes qofku ku dhacaa stroke. Intaan imika aynu hadlaynay oo imika 20 daqiiqo u dambeeyey, afar qof ku dhacay UK.
Oo uu ku dhuftay baalka stroke la yidhaahaa.
Calculate gareeyana, qiimeeyeen, haa. Every single 5 minutes qof baa suffer gareeya stroke.
Heart attack and every one minute.
Ha, exactly, dabcan haa. Marka xanuunada faraha badan leh ee lacagta aadka u qaaliga NHS sababa, sigaarku waa abahood. Haddii aan ku raaciyo benefitka qofku uu helayo ama faa'iidada uu helayo sigaarka markuu joojiyo, lama koobi karayo. Qofku markuu sigaarka joojiyo, 72 hours ka bacdi, 72 saacadood ka bacdi, your breathing come back easier, neefsashadaadu way isbedelaysaa. Marka ay 2 cisho uu qofku joogo, cuntadu waxay u dhadhamaysaa dhadhan ka duwan. Wiig meelaha markuu ka maqnaadana wuxuu ka uranayaa meel fog wax. Bal intaasoo kaleeta qiyaas.
Exactly. Iska daa caruurtaadi iyo gurigaagii iyo wixii aad ku afuufisay Iyo costkiisi iyo qarashkii kaa baxay.
iyo costkiisi. Iminka qofka cabaa 35 xaba ilaa 40 xaba maalintii, 20kii sannadood ugu dambeeyay wuxuu isticmaalay £80,000.
Waan gartay.
Waayo qaadkii waxaana shay walba sigaarka ka qaalisan show.
Waa run.
Bal qofka cabayay 20 sano 40 xaba a day waa £80,000. Waad garan kartaa lacagtaas intee laegtay.
Uu ku gubaya naftiisa.
Gubaya naftiisii. Marka waxa uu kolley injineerku inoo hayaa sawiro fara badan oo xaqaa'iq ah oo reality ah oo sigaarku iyo waxyaabaha u sababo ah.
Oo sida uu joojinayo.
Dabcan haa. Marka dadka inta badan waxaa la yidhahdaa markay 2 sano iyo wixii ka badan cabaan ayay xanuunada khatar u yihiin. Marka kolley waynu dadku arki doonaa sawirada insha.
Cabdisalaan, runtii waa runoo wuxuu u geystaa xanuuno aada u fara badan oo weliba qaarkood magaranaysa ay kansarka yihiin oo uu sababay isagu amaba shiishadubana ay ka mid tahay iyaduna smokerka imika. Waddankan Ingiriiska waxay ka furaan meelo fara badan si magaranaysaay looga hortago. Soomaalida maxaad kula talin lahayd, maxay sameeyaan?
Wallaahi Soomaalida waxaan aada ugula talin lahaa horta shiishada inay ogaadaan khatarta dadka u sababayso.
Taayada guriga iyo reeraha cabo oo
Haa, cid og ma jirto. Waxaa loo haystaa wax iska caadiyo, biyihii soo dhex maraysaa, dabeedna iyadoo qabowday ku imanaysaa. Waa khudrad, waa maxay, waa apple, waa tufaax, waxa wax ka jiraa ma jiraan. Haddii ay sigaarkiiba ka khatar badan tahay, one hourkii ama saacaddiina ay 100 xabo tahay, wallahi khatarteedu way badan tahay.
Marka inaad ka fogaato.
Haddaan tusaale kusoo qabto iminka qoladeedan public healthka, waxaanu leenahay team la yidhahdo tobacco control oo aada u watch gareeya, ma garanaysaa. Waxaa jira borough kastoo London ku yaala, waanu ognahay inta dukaana shiishada loo tago laga soo cabo.
Laga soo cabo. Weliba imika dadkii yararaaba, ma garanaysaa, aada farbaas ku haya oo ma garanaysaa ilma cadaankii waxay taabartay.
Dabcan haa. Waxaa loo arkaa Absolutely.
Ahaa, berigi hore carabtun baa cabi jirtay.
Wax faashina baa imika loo arko dhalinyaradu ay, ma garanaysaa, markay breakyadooda iyo jaamacadaha iyagoo dhigtay breakooda yimaadaan.
Break ay tagaan, haa.
Lunch timeka ay ma garanaysaa. Marka shiishada in dadku ay aada u ogaadaan baa muhiima, khatartay leedahay oo ay double iyadu Maxaa isu keenay?
Kana qaalisan sigaarkii.
Ha. Dabcan.
Double beti halku baakir sigaarka labada kii.
Double beti, Iyo weli mashaakil haysta shiishada iyagoo koraysa ama fidaysaba, dadku qofka suu yaqaano.
Ah, okay.
Yani bulshada Aad, haa.
Iyadana aad bay haa u fidisaa, haa.
Waa run. Marka waxaan runtii soo jeedin lahaa shiishadu khatarteedu inay badan tahay in se la ogaado oo aan la sahashan. Waxaan fikradan la aaminsan yahay waa khudrad iyo biyo dhex maraysaa iyo ma garanaysaa, waxba kama jiraan.
Cabdisalaan, waxaa jira qofka bini aadanka Ama ha qaylayo ama dee sigaar ha cabaye, marka aad soo dul istaagto ee aad tidhaahdo war waxaan way xumeyne iska daa, waa dariiqyo fara badan oo ma garanaysaa ayuu kaa tusaya, maadaa ii qaada, maxaa kaa galay, wuu wanaagsan yahay. Mushkilad intee leeg anoo og inay kaa qabsatay ayaa kaa qabsatay intan aad sigaarka joojinaysay adoo ku guuleystay 100 qof in ka badan?
Aad iyo aad. Horta nasiib wanaag dadka uu dhibay ee iyagu la soo hadla NHS-ta ama internetka ka hela telefoonkan guud, telefoon caama waxaan leenahay free phone oo la yidhahdo 0800 oo qofku ka soo helay internetka. Marka dad horta waxaan u baadanahay iyagu na soo doonto oo dhibkiisi ama GP uu noo soo soo arkay.
soo arkayba ama GP
Laakiin meelahaan campaignada ka wadno dad fara badan ama qaar iskaba soo raaca qofka ku imanaya way jiraan. Inaga Soomaalida dadka iska yara jaangawracan bay nagu badan iska magaranaysaa ama muranka badan la magaranaysaa oo ku oranaya war maxaa adeer intaasoo sanaan cabaya, maxaa imika odayga waaweyn baan adeer beri baa iska dhimanaya ayaa iska sii waday daa iyo marka Dad badan oo saa iska hay way jiraan, laakiin dadka wax kala garanaya caqliga lihi
maxaa kaa ida Badhan baan ku hayaa.
Sigaarku wuxuu leeyahay
yani islaamo weyn baa hooyadan baa soo hadlo oranaya carruurtii magaranaysaa teenage baa si xun cabaya, hooye maxaad nagala qaban kartaa? Iyo dad iyagaba runtii uu dhibaato ku hayo oo yani aad garanayso in runtii uu caawimo u baahan yahay. Marka way dadku labadaba way leeyihiin runtii.
Cabdisalaam, mar haddaad ku Cabdisalaam, waxaa jira sigaarka marka la cabayo maaha mushkiladdu qofka cabayo kale. Waxaa jira qofka uu la nool yahay, meesha uu ku cabayo, passive smoker bay yidhaahdaan. Bal kuta kuwaas ka waran iyaga siday uga fogaan lahaayeen oo kale, ma garanaysaa?
Wallaahi waxaa la dhahaa second smoker
Ayuu noqonaya adiga cabin.
ayaa Ahaa la waa af Soomaali wuxuu noqonayaa qofka labaad ee la cabay.
Qofkii labaad la cabay.
Qofka labaad ee la cabay buu noqonayaa.
La cabay.
Marka qofka labaad ee la cabaya, wallaahi Soomaalida aad buu u badan yahay, mana notice karayno. Nin walba si xun u cababa xaaskiisa iyo carruurtiisu way la cabeen. Iska dhaaf yani tan uu hortooda ku cabayay, markuu maryaha uu ku gashan yahay ula soo galo waa effect garanaya. Marka sawirada halkan aynu ku hayno injineerku inoo soo dayn doono waxaa ku jira ilmo yar oo caloosha ku jira, ka ifka jooga iska dhaaf, kii caloosha ku jiray oo sidii qof nool u cabayay sigaarkii, bal ka sheekee.
Markay hooyada cabto.
Marka waxa weeyaan wuu jiraa second smokerku, waana mashaakil weyn buu leeyahay. Kan cabayaan lamid yahay, kama dhibaato yara.
Kama dhibaato yaraa.
Aad iyo aad.
Haddaba si ka badan ama ma garanaysaye ka jaban ayuu wadankii Somaliland u sigaar ku yaalaa.
Dabcan ha.
Halkaa marqaankiiba yaalo, qaadkiiba asna ma garanaysaye ku badan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo ma garanaysaa teenager oo markaba ma garanaysaye maadaama sigaarkan uu iska jaban yahay ma garanaysaye maxaad kala talin lahayd oo maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan kala talin lahaa horta Ilaahay ha u gargaare, way sii dhibaato badan yihiin dadka jooga dunida saddexaad, ma aha Soomaaliya keliya taa, waayo waddamadan westernka waxaa jira
Tubaakadu ifan way controlanta.
Tobacco control qolan la yidhahdan ku sheegayo oo standard uu yahay tubaakada waddamadooda lagu isticmaalo. Waxaad ogaataa Khadrow, Somaliland oo kale iyo Soomaaliya iyo wadamada inala jaarka iyo matalan xataa Nigeria oo kale iyoba inta badan loo soo qaataa iyo Sri Lanka iyo waxaa lagu cabaa sigaarkan Ingiriiska lagu cabo mid 100 jeer ka khatarsan, oon cidi soo controlin, oo qofku hadduu xabad cabo cunuu dilaacayo.
ka nikotiin badan,
Marka inay dadka Afrika joogaa taa ogaadaan oo ogaadaan bahalka loo keenaya inuu wuxuu doono ka samaysan yahay, khatartiisuna ay tan kasii badan tahay ayaan kula talin lahaa.
Makuu hindise makugu jiraa mar maadaama aad tahay nin Somalilander ah inaad projectkan aad waddo aad geysid wadankii?
Wallaahi way fiican tahay, waa wax aada u wanaagsan. Beri dhaweyd oo aan Hargeysa tegey, niman badan waanu is aragnay. Wasiirka hore caafimaadka ee Xuseen Xoog oo kale waanu ka wada sheekaysanay. Runtii dadka dee aqoonta leh halkaa jooga way ogyihiin. Iyagu waxay magaranaysaa maanta qaban karaan baaba dee jiro, shacabkii baa iska iibsanaya ama qof baa mushara keenaya, laakiin kolley iyo kolley wixii loo qaban karo way ku jirtaa qorshaha dabcan.
Maxaad u malaynaysaa markaa aad kula talin lahayd qofka doonaya inuu sigaarka iska joojiyo?
Horta Ilaahay baa cimriga bixiya subxaana watacaala, cid kale ma bixiso. Laakiin qolyahan caafimaadka qiimeeya waxay ogaadeen baaritaan la sameeyey, labada qof ee mataanaha ah ee midna sigaarka caba midna aanu sigaarka cabin, waxaa jira life expectation gaab u dhexeeya, ama af Soomaali marka lagu sheego cimri gaab, ay kala cimri gaabtaan.
Xabad sigaar markaad cabsid aad baa korodhay.
Waxaa markaa jira qofka sigaar cabka ahi qofka kale wuxuu ka cimri gaaban yahay 10 ilaa 15 sannadood.
Qiyaas marka meesha uu qofkii sigaar cabka qofkii kale ka cimri gaabay 15 sannadood. Ilaahay qofka wuu dilaa, waa nooleeyo, taas waynaguna wax qornaa.
Waa sun.
Laakiin caadiyan baa laga hadlayaa marka la qiimeeyo biniaadanka qofka sigaar cabka
Adigaa tan sii ereyaba.
Dabcan haa.
Okay, bal hadda shiishadii iyada waxaa tidhi waa 100 xabo.
100 xabo sigaara saacadeedu qofka saacad caba, haa.
Saacaddii. Bal qofka markaa maalintii laba goorba inuu cabo ka soo qaato aba xaraarada ama saddex goor iyo afar goor bay cabaan, laakiin bal markuu laba goor cabo, 200 oo xabo oo sigaar ayuu cabay.
Dabcan Khadarow, dad baaba ku yidhaahda, ragga qaar baa ku yidhahda waxaan ku qaylaa shiishada ilaa 6-7 saacadood.
7 saacadood ah.
De markaa qofkaas dhowr kun oo xabo cabay.
Okay, ta kale ee ka sii daran iminka waxaa baranaya generationkii yaryaraa, ma garanaysaaye, oo halkii breakfastka ama ma garanaysaaye nus saacihii iyo shishad inta koortada adiga sheegaya iminka.
Aad aad. Dabcan uu qaadanaya waa run.
Maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan in horta information badan aanu bixino, internetyadaan soo galnaa qoraallo shiishadiyo ku sawiran quraarada shiishada ay biyuhu ku jiraan uu ku dhex jiro 1 million sigaara sawirro ah baa imika soo baxay, oo imika clinicay marka dadku yimaadaan waan tusaay, way naxaan.
Haye.
Waxaa imika ma waxaasaa la cabaa?
Haye.
Awareness badan waa la sameeyaa.
Quraaradii ood 1000 midho gelisay.
Quraaradiyo halkii biyuhu ku jireen lagu guray, lagu celiyay ugu yaraan 1000 xabo sigaara.
1000 xabo sigaar.
Marka ay la micnatay haddaad 8 saacadood cabto, intaasaad cabtay dabcan haa.
Waad mar kasta wal naqaskiiba waa xabad.
Marka awareness badan ama ka wacyigelin badan baa socotay marka, oo GP iyaduna way bixiyaan, annaguna waan bixinaa. Meelaha counseling aanu ku samayno oo dhan way ku taallaa waxaasoo dhami, informationkaasoo dhami.
Waa arrin aada u wanaagsan runtii oo wacyigelin aada u wanaagsana. Cabdisalaan, waktigii oo aynu ku sii shaqeynay imika oo magaranaysaay aan filayo inuu injineerku gacanta inoo tagtaagay goorahaba. Iyada dowladda Ingiriisku waa ka yara baxsan yahay barnaamijkani. Su'aashan aan ku weydiinayaa su'aalihii hore ee sigaarkan ka hadlaynay, qaadkii iyo sigaarka kole waa iska walaalo.
Dabcan sidaas waa.
Isaga laftiisa waa tan ay dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday inay joojinayso. Maxaad ku bedeli doontaan halkaa? Wax ma idinka qorshaysan yihin oo ninkii isna fadhiyey dee ma garanaysaaye 8da saacadood wuxuu ku fadhiisto ma ugu tala gasheen oo?
Dabcan haa, waa run. Horta way sii socotaa. Imanka waxaan arkayay resource fara badan, oo resource waxaan uga jeedaa warqado ama leafletyo ama flyers wax loo yaqaano ama posters, qof siduu yaqaano, waxyaabahan informationka lagu qoray wax lagu soo sawiro oo dhan ayay imanka NHS bilowday inay xagga hoose kaga qortay band C ayuu qaadku noqonayaa.
Band C.
Band C oo drugs qayb ka mid ah.
Okay. Aye.
Dad fara badani waxay aaminsan yihiin inaan qaadka la joojin doonin, laakiin mar haddii ay dowladda Ingiriisku ay ka hadashay, lacag fara badanna imanka ay kaga baxday inay meelo badan ku qorato waxyaabaha, maray noqoto horta waa la joojinayaa. Dadkii sigaarka cabi jiray ee markay qaadka cunaan jiray sigaar badan baanu cabnaanaa, imanka chance ay sigaarkii ku yareeyaan ama ku joojiyaan dabcan ayaa soo socda haa.
Ku yarayaan ayay helayaan. Bal haddaba daawadayaal, aynu eegno dhakhtarka oo inoo faahfaahinaya ama sawiradan laga soo qaaday, bal hadda la isku kombargarinayo qofka sigaarka caba iyo kaan cabin sida ay kala yihiin.
Sidaynu runtii wada arkayno, laba sawir oo naxdin laba halkan ka muuqda oo tilmaamaya qofka sigaarka caba iyo qofka aan sigaarka cabin. Waa laba qof oo la qalay oo laga soo kala saaray sambabada sida sigaarku ka dhigo markuu qofku muddo aad u dheer cabo. Haddii aan ka bilaabo kaa midigta ee caddaanka ee cleanka ah, waa sidii Ilahay ugu talagalay qof ah oo ah qof aan sigaar ay cab ahaan jirin markii uu noolaa, isla imikana aad arkayso sida uu sambabkiisa nadiifta u yahay. Dabcan waxa ku xiga oo opposite ku ah ama ka soo horjeeda sawir naxdin leh ama isbeddel badan ood moodo in la dubay ama la shiilay sidii hilib la shiilay oo kale, which is ah qof sigaarka xoog u cabi jiray. Waxaa lagu qiimeeyaa qofku marka uu 2 sano iyo waxa ka badan sigaar iyo cab badan yahay, sidaa ayuu u eegaanayaa sambabadiisu. Waa runtii waxaad looga naxa weeyaan qof Ilaahay abuuray oo isagu saa isu gubay. Marka runtii qof waliba wuu garan karaa. Haddii dabcan aynu soo noqono sigaarka lagu cabo carruurta oo caloosha ku jirta, dadkeena waxay aaminsan yihiin inaan qofku ilmaha yare uu caloosha ku sida aan waxba noqon doonin. Haddii aad halkaa wax ku qoran kelmad Ingiriisi oo ah haddii aad uur leedahay, ilmahaaguna wuu develop garanayaa asthmatic ama waxa loo yaqaana xiiqda. Marka haddii aad sigaar iyo cab tahay, ilmahaaguna wuu kula cabay dabcan. Waxaa kaloo uu ilmahaagu chance leeyahay 80% waxaynu naqaano xiiqda ama asmada inuu ilmahaasi ku dhasho hadhow. Waanad arkaysaa dabcan qiiqa ilmaha yar uu cabayo amaba ku wareegsan. Waxay noqon kartaa dabcan hooyo lagu ag cabay iyo hooyo iyaduba sigaarka cabta. Sawirka ku xiga haddaynu u leexano, waxaa loo yaqaano lung kansarka ama kansarka ku dhaca sambabada ayuu dabcan noqon karaa.
Waana ka laga qaado inta badan qiiqa iyo sigaarka faraha badan, sida sigaarka iyo shiishada khaasatan. Marka runtii waa sawir isna aada u argagixiso badan, waa khatarta uu leeyahay sigaarku. Sawir imaka ugu dambeeyey oo waaxda caafimaadka ee loo yaqaano NHS ay develop garaysay weeyaan, oo ay micnaheedu tahay 15kii xabee sigaara wuxuu ku xidhan yahay kansarka noocan oo kale ah. Waa 15 xabo kaleeto sigaara ayaa cunahaaga u geysanaya ama sambabadaada ama feedhahaaga hoose in uu ku develop gareeyo ama uu horumar ku sameeyo inaad xanuunkaas aad yeelato mustaqbalka. Noocyada ka mid ee sigaarku keeno waa Ilaahay naga haya qaab ka mid ah xanuunada kansarka oo dadka kaga dhaca cunaha, banaankana uga soo baxa inta badan marka qofku uu sigaar cab yahay ama sigaar badan lagu cabo. Waa runtii sawir aad u naxdin badan weeyaan. Sawirka ugu sii dambeeya wuxuu noqonayaa waxaynu tubaakada u naqaano oo ah 14 nooc oo tubaakada ihi waxay keen dabcan 14 case oo kansara ayay keentaa tubaakadu baan ujeedaa, oo uu ka mid yahay ka loo yaqaano kalida ku dhaca, ka caloosha ku dhaca, ka wadnaha ku dhaca, ka boolka la yidhahdo ee ku dhaca macdanta inta laga saxaroodo, ka keliyaha ku dhaca. Dhammaan waa inta nooca uu kansarku yahay qayb ka mida oo 14 u badan ayay tubaakadu ku xidhan tahay. Tobacco waxay noqonaysaa shiishad iyo sigaar. Dabcan dadka qaar waxay u aaminsan inuu yahay oo sigaarku keliya taa, laakiin dabcan shiishaduna waa la mid. Haddii aan usoo noqdo servicekayga kala soo xidhiirkiisa, waxa aan noogu soo diri kartaan telefoonkan oo shaqadu leedahay iyo emailkan. Weliba khaasatan emailka ayaa maalintii in ka badan 100 jeer aanu eegnaa. Marka qofka kuu soo diraa emailkan halka uu degan yahay iyo telefoonkiisa, runtii waan la soo xidhiiri doonaa. Khaasatan labada borough ee imakaan aadka ugu kala dhexeeya waxa weeyaan West London oo isku ah Ealing, Hammersmith, Fulham iyo Hounslow, iyo North Central London oo Camden ah oo iyadana 2 cisho aan u samayno. Marka haddaad Camden ku nooshahay iyo haddaad ku nooshahay West London oo afartaa boroughba, fadlan soo wac telefoonkan iyo emailkan, khaasatan emailkan, si aan kuu caawino.
Cabdisalaan, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha leh aad barnaamijka noogala soo qayb gashay. Waad ku mahadsan tahay.
Thank you sir. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, intaas waxa aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka ee sida joogtada ah aan ugala socon jirteen stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Khadar Maxamed Aadan, xagga farsamada waa Cabdiraxmaan Shaqale, waxaana igala qeyb qaatay Cabdisalaan Sheekh Axmed Cali Weerar oo isagu ah aqoon-yahan Somalilander ah, una soo howlgalay sidii uu inoo soo gaarsiin lahaa fariinta ah sigaar joojinta.
Ururka caafimaadka, caruuriyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.